Halkan aanu ku sugannahay waa xarunta Golaha Wakiilada Somaliland oo saaka ay ka dhacday xil wareejintii shirguddoonka Golaha Wakiilada iyo guud ahaan golaha. Waxaa garabkayga ku sugan xildhibaan garyaqaan Mustafe Axmed Cabdilaahi oo ka mid ahaa xildhibaanadii garabka shirguddoonka, weliba guddoomiyaha dhinaciisa ahaa. Ugu horeyn, iyadoo marxaladdaa laga soo gudbay, haatanna xilkii aad la wareegteen, kusoo dhawow telefishinka Badda Cas. Bal fikir ahaan, dareen ahaan iyo haatan siday hawshaasi ku gabagabaysmatay iyo sida aad u aragtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta marka koowaad goolahoo dhan baan u mahadnaqayaa. Iminka dee golaanu nahay 81, 82 xubnood golaha wakiilada oo shirguddoonka ku jiro. Waa sax, dadkii maanta xil wareejin bay ahayd. Dadkii guddoonka maanta xilka la wareegaya doortay baan ka mid ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waxa weye himaladii aanu lahayn ee shirguddoon madax bannaan golo inuu helo inaan ku guulaysanay. Waa guul aan u arkayna inaan annagoo keliya ahayne, guul qarankao dhan bay guul u tahay in shirguddoon ka madax bannaan hay'adda dowladda ee fulinta inaanu helnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dee waa guul qarankao dhanna guul bay u tahay.
Xildhibaane, adigu waxaad ka mid ahayd bahda garsoorka, muddona aad ka shaqaysay sida igu maqaalaa. Bal ka waran arrimaha waxyaabaha ka qabyadaa oo dhan, kolley qaybo ka mida aad ogtahay baa dareemaysid, sidee arrimaha looga shaqayn karaa?
Waa dee dhabo, waxaan ahay anigu nin loo yaro madax bannaan baan ahaa. Dee mihnaduna waa mihnaddii aan bartay sharcigu. Golahan aan iminka xubinta ka noqdayna waa gole sharci oo dee xeerarka iyo qawaaniinta dalka golihii u xilsaarnaa weeye. Marka dee dhaliilaha sharciya jira way badan yihiin, gaababka sharciya jirana dee waxaaba ugu horeysa tii maalin saddexaad markii shirguddoonka la dooranayay xeeroosaadka golaha aan ku qornayn ee ahayd mudanaha ugu da'da weyn lihi haddii uu murashax yahay wixii laga yeelayo aan qornayn, dee gaabka ugu horeeyay ahayd. Marka shuruuco badanna way jiraan oo waxaa weeye wax ka bedel badan u baahan, qaar curin u baahan. Xeer lamber 2 alif oo xeerkii ahaa mideynta cashuuraha oo la kala saaray oo lamber 23 qayb lagu daray, qaybtii kababka dowladaha hoose lagu daray xeer lamber 23, qaybtii kastamada ee soo hadhay baa waxaa weeye wax ka beddelkeedii golaha sugaya. Xeer lamber 23 oo xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka baa isna meesha yaalla, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay kala xadayntii degmooyinka, tuulooyinka, degmo kasta intee tuulay xukumaysaa, imise waxa weye limitkeedu intuu noqonayaa. Waxyaabaha kale ku jira waxaa ka mid ah gradiskii degmooyinka, sidee bay u dhici kartaa? Waa su-aalaha imanayee dee logica bay ka mid tahay. Sidee bay u dhici kartaa gobol waxa weeye caasimad gobol oo gradekeedu sii yahay? Wax suuragala maaha, midna uu eeyahay. Marka deegaanka laga soo doortay ee Sool, gaar ahaan degmadii laga soo doortay Caynaba, darajadeedu waxay ka mid tahay caqabadaha qaranka hor yaallay ugu waaweyn. Cid kasta oo xaqiiqada waajahaysana way arkaysaa. Waa gobolkii waxaa weeye gobollada ugu codka badan la ka mid ah marka lixda gobol ee waaweyn laga tago. Waxaa weeye xildhibaano badan baa ku matalaya golaha. Darajadeedu waxaan u arkaynay darajo siyaasadeed inay tahay. Qaabkii darajada Caynaba sida looga dhigay qaab siyaasadeed bay ahayd. Iminkana waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedelno. Waxaa weeye u dooni mayno waxaanay lahayn, laakiin annagu waxaanu ka shaqaynaynaa, xildhibaanaduna ay ku dhaarteen danta qaranka. Marka cadaaladda ku jirta in waxaa weeye dadku si siman waxa weeye gobollada loo waxa weeye resourceka qaranka iyo waxaa weeye maamuuska qaranka inay si siman ku yeeshaan. Marka waxyaabaha dee aanu ka shaqaynaya kamid tahay waxa weeye deegaan kastaaba baahi gaara buu leeyahay. Ceerigaabaa baahi gaara leh, Awdal baa baahi gaara leh, Maroodijeex baa baahi gaara, xeerkii caasimaddu necessary yahay. Waxa weeye dee waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin. Burcaa baahi gaara leh. Maxaa waxa weeye xoolaha Burco laga iibiye ama Burco la keene, Soomaalida Itoobiya laga keeno iyo kuwa laga keeno Puntland, maxaa waxa weeye waa lagu cashuuraa meesha laga Burcee. Waxa weeye budgetkii ama percentkii halkii lagu kala iibsanayey maxay percentage ugu yeelan weydee halkii laga dhoofinayay percentage u leetay? Ila dalku waa isku mide. Marka muhiimadda goolaha in laga shaqeeyo waxaan u baahan nahay isgaadhsiinta dalka in la isku simo, waayo dalku hadduu kala koro waxa weeye dalku wuxuu ku burburaa kala koro, dalku kala koray buu ku burburaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu cadaalad ka shaqayno, inaanu wanaag ka shaqayno. Gobol gobol duulimaad ku yihi ma jiro, deegaan deegaan duulimaad ku yihina ma jiro.
Xildhibaan duulimaadkuina ma jiro. Cadaaladdu waxay ku jirtaa oo wanaagga dal ku jira in cadaalad la helo. Marka aad iyo aad baan waxaasoo dhan baan rajeynaya, insha Allah.
Xildhibaan, qodobka xoolaha oo kale waxaa jira waxa la idhahdaa xeerka midaynta cashuuraha, gobollada dalkana aada ugu kala sadburiyey, meelo adagna laysla gaadhay, dalkana kala koriyey dakhli ahaan. Bal arrinta xeerka midaynta cashuuraha oo mushkiladaha dhaqaaluhu ay soo hoosgelayaan, xildhibaan Mustafa ahaan sideed u aragtaa, se maxaa ka qorshe ah?
Walaal, anigii de kuu sharaxayo, xeer number 12 baa la odhan jiray. Xeerkii waa la rifay. Xeerkii qaybtii kabka dowladaha hoose waxaa lagu daray xeer number 23 baa lagu daray qaybtii kastamada hadhay. Marka waxaa laga hadlaya waxaa weeye qaybtan kastamada ee waxa weeye percentkan gobollada ay ku leeyihiin jaadka xoolaha, waxa weeye midna lagu qaadayo gobol, midna lagu qaadayo gobol ee deegaankii jaadkii deegaanka o dhan waa lagu cunaa, dalka o dhan baa lagu cunaa, xoolihiina dalka o dhan bay ka imaadaan, inputkii ka soo baxayna dadka uma qaybsama. Marka inta la isweydiinaya inta in dadka loo qaybiyo filimaayo in de waxa weeye gobol gaarihi ka hor imanayo in cadaalad la sameeyo. Marka cadaaladdu maan rajeynaya Ilahay idinki.